Magaalada Berbera waxaa maanta lagu qabtay xuska maalinta carruurta Afrika, taasoo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Qoyska ee gobolka Saaxil oo taageero ka helaysa hay'adda caalamiga ee SOS. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay xuska maalintaasi ka soo qayb galay isuduwayaal kala duwan oo ka socday laamaha dowladda, qaar ka mid ah ururada iyo hay'ado kala duwan oo fadhigoodu yahay magaalada Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Saaxil, Ibraahim Saleebaan, iyo sidoo kale madaxa tababarada ee wasaaraddaasi, Rakad Maxamed Xasan, iyo xubno kale oo ku hadlayay afka hay'addaasi iyo marti sharaf kale.
Ubadkeennuna runtii waxa weeyaan waa madaxdii berri toole, waxa weeyaan waa mustaqbalkii berri. Haddaynan maanta iyaga dhisanin, berri toole qarankeennu ma dhismaayo. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa inaad halkan timaadaan, fariin iyo maxaan ku dhahay halkudhig waxaad haysaanna waxa weeyaan waad marin doontaan.
Maalinta carruurta Afrika waa maalin qaran, waa maalin laga xuso Afrika oo dhanba si loo weyneysiiyo maalmahan. Aan aad iyo aad uga xunnahay hay'addii SOS oo maanta iyaduna qayb weyn ka ahayd barnaamijkan oo aan madasha ku sugnay, laakiin si live ugu jirtay ama si khadka nagala socotay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya dhammaan martida ka soo qayb gashay.
Gacmaha isqabsanno, carruurtaa nugule naafada ee xaafad walba joogta ee dayacan ee baahan ee muxuu ahaayey u baahan la garan watana aynu u doodno, u hadalno. Waxaa loogu talagalay maantoo kale carruurta in laga farxiyo, dee ama meelahay ku ciyaaraan loo diyaariyo, ama hadiyada la siiyo, amaba dee la yidhaahdo maanta miisaaniyad yaroo carruurta u gaar oo wax loogu qabanaya loogu talagalay. Laakiin iminka waa xusun, markaa xusuuska dambe waa inaynu ugu talagalno carruurteena inaynu ka farxino.
Aynu caruurteenna meel fiican gaadhsiino, aynu talada ka qayb gelino, aynu haddaynu maanta inagu talinayno, dadka waaweyne talinayo oo guriga mas'uul ka yihiin, bulshada mas'uul ka yihiin, hogaamiyayaal ka yihiin, iyaguna waa kuwa berri.
Runtii waxaa la moodaa inaynu moogannahay doorka ay carruurtu inagu leeyihiin dunida. Waxaa awoodda la saaraa istaraatiijiyadan dunida la isku dilaya waxaa ka mid ah heerka la gaadhsiinaya aqoonta ubadka iyo tarbiyadooda iyo dhaqankooda iyo tababarkooda, si ay berri toole ula wareegaan dadka innaga oo kale ah.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.